Wasiirka caafimaadka ee dowlada Puntland ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybaha cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya warye Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumaha caafimaadka kala duwan ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaasi uu xarun xarun u tegaya qeybaha kala duwan ba isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa wasiirka faahfaahin siiyey.
Booqashada runtii tiimkii adigu aad hogaaminaysay aadna soo baaqataan maanta, annaga waxay noo tahay kor bay noo qaadaysaa shaqadii iyo adeegii aan bulshada u haynay, aad bay noo farxgelinaysaa. Si gaar ahaan waxyaalaha muhiimka noo ah waxaa weeye isbitaalka kani culayso badan baa iska saaran, misna waxaan aada ugu faraxsannahay waxaasoo culaysa foodaan saaraa mana caajis geliso. Maalin kasta shaqooyin baan qabanaa. Yani maanta hadda aan kula hadlayay shaqooyinka maalin kasta waxbaan baranaa. Weli ma arag qof noogu yimaada assessment organ donation, xubin baan rabaa inaan baxshee oo walaalkay siiyee. Banaanka waxaa laga soo weydiistay examiska noocaana si loo bilaabo marka assessmentigii. Marka yani shaqooyinka noocaasa oo ugu dambeysay ayaanu si joogto ah aan u maraa. Dhammaan isbitaalku waqti hadda aad nala taagan tahay si comprehensively ah ayuu u shaqeynayaa qeybihiisa kala duwan. Way iska jirayaan challenge ah siringa maqan, heel baa saasa, laakiin waxaan u istaagna ma ahan. Barnaamijkan muxuu EPHS oo kale iyo secondary care kolba annagu waxaana habka isku xira. Weliba xataa modelka waxaan isticmaalnaa bahalkii spoke system, oo waxaan jecelahay dadku intaysan soo gaarin ina annagu aan aadno oo aan ogaano xaaladooda, assessment aan samayno, trips aan u tagno, muxuu dadka waxa ka jira, baahiyaha ay qabaan. Intii annaga nagu soo xuumi lahaayeen waan gaaraa markii tabarteeda aan hayno, aan haysano muxuu ahaa supplies ama teamkii takhaatiirtii human resource markasta available bay yihiin. Waxyaalaha markasta naxadaya waxa weeye waa dadkii adoo faramaray haddaa u tagtid, "War maxaa noo keentaan?" bay leeyihiin.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, Masar Cuuki, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kaloo isbitaalka aad baan idiin soo dhaweynaya, aad baan idiin salaamaya. Amiin. Farxad bay ii tahay markaan soo booqdo Gaalkacyo asa magaalo ahaan iyo runtii iyo rugaha caafimaadkaba. Ujeedadeedu waxay ahayd dib u eegista caafimaadka asaasiga oo waqtigiisa uu dhammaan doono mar dhow, inaanu eegno meesha wax marayaan iyo talooyinka sidii wixii bedeli lahaa, sidii loo heli lahaa, taasoo ay shaqaalaha programka o dhan gobollada isaga degmooyinka isaga imaanayeen. Tan noo xigtana waa aragtida secondary careka inaanu aragno. Waxaan malaynayaa inaa is aragteen dad horudhac u ah program aan rajaynayo inuu soo socdo.
Wasiirka caafimaadka ayuu noqonaysaa markii labaad uu yimaado isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo tan iyo markii xilka loo dhiibay, waxaana jira baahiyo kala duwan oo isbitaalku xilligani dareemayo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.